Ciidamada dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay ku weerareen fadhiisimo ay jabhadda Faruud ay ku leeyihiin gobolka Canfarta oo dhaca xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya, sida uu warkani markaasi baahiyey wargeyska Addis Standard oo ka soo baxa dalka Itoobiya. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay weerarkan oo ay wakhti habeennimo oo 30-kii bishii Januari ee sanadkan 2025 ay ciidamada Jabuuti ay ku qaadeen fadhiisimahan ay leeyihiin jabhadda Faruud oo ku yaala si gaara deegaanka Siyaaru Kabeele ee degmada Elidaar ee gobolka Canfarta, oo ah gobol dhaca xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Warkan uu wargeysku baahiyey sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadkan ay dhintay ee markaasi ku dhintay weerarkan ay ciidamada Jabuuti qaadeen ay ku jiraan hooyo uur leh iyo sidoo kale laba qof oo walaalo ah, halka sidoo kalena afar qof oo kalena oo dhaawacyo halisa ay soo gaadheenna la gaadhsiiyey cusbitaalka Dubti General Hosbital oo ku yaala magaalada Dubti ee gobolkaasi, kaasi oo xaaladooda caafimaad la tacaalaya. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay kii labaad ee ciidamada Jabuuti ay ka fuliyaan gobolkaasi Canfarta muddo 2 bilood gudahooda. Waxaase soo baxaya warar kale oo tibaaxaya in khasaaraha weerarkan ay ciidamada Jabuuti qaadeen ka dhashay uu intaasi uu ka bidan yahay. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya midkoodna ilaa hadda wax war ay kama ay soo saarin weerarkan la sheegay in ciidamada Jabuuti ay ku qaadeen deegaanka Siyaaru Kabeele ee gobolka Canfarta dhaca, islamarkaana ah gobol ay ku sugan yihiin buurihiisa jabhadda Faruud oo ah jabhad ka soo horjeeda xukuumadda dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegay in jabhaddan Faruud iyo sidoo kale ciidamada dowladdu marar kala duwan ay dagaalo dhex mareen, taasi oo markaasi ugu dambeysay weerarkii ay jabhadda Faruud ay ku laayeen 7 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, kaasi oo dhacay bishii Oktoobar sanadkii 2022, islamarkaana wasaaradda difaaca ee Jabuuti ay ka hadashay ayna cambaaraysay weerarkaasi. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.